Brigadier General Germanka reer Tuurcadda uu joogo, waxoogow yar ay igu soo degtaa, waan waaray haddoo kale, waana xabeebsanahay. Waase ii Tuur Caddo waa suldaamadii, waase ii Tuur Caddo waa suldaamadii, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo geela sibidaaqa sinji baanu leenahay, oo geela sibidaaqa sinji baanu leenahay, oo wiilka kii geesi goonaanu leenahay, oo wiilka kii geesi goonaanu leenahay, gabadha tii gaari goonaanu leenahay, oo geeshka iyo geela godob baanu leenahay. Gobanimadu waa hidde mana looga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen. Inta badan laakiin dadku ima garanayaan, waxaan ku magac dheerahay Milano. Intii garanaysa, intaan garanaynin baa hadda wayna hor taaganahay. Muhiimadda maanta meeshaan u imaanay baan gelaynaa. Waqtigu aad buu noogu gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa hadday noqoto danta guud ee familka in laga hadla inay saacado badan qaadanayso, laakiin waan soo koobaynaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan introduction yar ka bixiyo bannerga meesha noogu qoran. Waxaa weeye wax walbaba abtir buu leeyahay. Bannerga abtir baa ku qoran, Tuurcadda Youth Nairobi Chapter baa ku qoran. Marka intaan baan faahfaahin ka bixinayna hadduu Alla idmo, oona ajandahan meesha u imaanay ah. Intaa ka sokow, annaga waxaan nahay dhalinyaradii Nairobi ee Tuurcadde family baan nahay. Waqti dheer baan Nairobi ku noolayn. Intaasi kadib waxaan ogaanay inay ka jirto baahi, waxaa weeye bulshada ama community-ga Tuurcadde magaalada caasimadda ee Nairobi. Sidaa daraaddeed waxaan soo, dhalinyaradu waa indhaha bulshada. In badan baa waxaa weeye la kulanay dhacdooyin kala bedelan. Muhiimadda ugu badan waxaan ogaanay inay tahay baylaha bulshadeena kala haysata. Isma ogin, dad baa marka hore nala yaabay markaan idhi 100 qof ama 50 qof, yacni 500 qof ama 1000 qof oo Tuurcaddaa baa Nairobi ku nool ama shirka imaan karta. Dad baa waxayna dheheen oo naga beensana dheheen 50 qof oo Tuurcaddaa Nairobi ma joogtaa. Haddayna hadda ka hor Nairobi deegaan ahayn, maanta waa deegaan. Meel hadday deegaan tahayna caqabadana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Weliba khaasatan caasimad markay meeshu tahay, caqabadaheedu aad bay u fara badan yihiin. Waa meel gaal iyo muslim buu ku nool yahay, waa meel ummado fara badan ay ku nool yihiin. Maaha Gaaris, maaha Kulan, maaha Dhadhaab, maaha Libooyo, maaha, waa caasimadii dalka Kenya. Khaasatan weliba haddanana waa xaruntii Geeska Africa. Mararka qaar waxaan dhihi karaa waa xarunta Africa. Meesha noocaasa waxay u baahan tahay in nidaam loogu noolaado, sifo bulsho ahaan loola jaanqaado bulshooyinka kale. Annaga dhallinyaradii waxaan aasaastay, marka koowaad waxaan ogaanay dhibaatada meesha ka jirta, oy number one ka tahay is-aqoon darro annaga aan is aqaanin dhexdanada. Aniga khaasatan 7 beri baa waxaan study garaynayay inaan maalin walbaba ninka shaaha aan isla cabayno uu yahay Tuurcadde, haddana aan isgaranayn. Qofka nala fadhiya saddexaad baa laga yaabaa inuu ii sheego ninka waa noocaas. Waxaa laga yaabaa qofka igu xiga inuu shil galo.
Haddana aanan garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof isbitaal yaallo, waxaa laga yaabaa inay gabadh, ood ogtihiin gabadh dhaqanka Soomaalida meeshay kaga jirto ay dhibaataysan tahay, ama ninkeeda dhibaato ka haysato, ama ay dhalayso, ama ay xidhan tahay, ama ay ganacsi haysato, ganacsigeedii dad marka ay ku tirsantahay isku hadlaynayso aysan aan jirin. Caqabadahana qabsay waxaa ka mid ah gabadh yar oo reerka ah baan maalin dhowta noo afar nina booqanay. Ganacsi bay haysataa, waa gabadh social media isticmaasha. Waxa waan naloo sheegay, waan aadnay, fadhigeeda noogu tagnay. Waxay tiri, "Meesheed ku joogtaa?" baan nidhi. Wax ogaadeen ka sokeeya oon garanaya malaha, bay tiri. Waa gabadh yar oo dhallinyaraa wey. Waa laga aqalageyn karaa ganacsigeeda. Dhibaatadii si guud waqtigaana dheeraanayna markaan isku soo ururinay, waxaan annagoo dhallinyaraha ku tashanay inaan raadino xal. Qofka bini-aadanka marka u horeysa wuxuu ogaadaa dhibaato, marka ku xigta wuxuu raadiyaa xal. Annaga xalkii baan raadinay. Xalkii dhibaatooyin badan baan ka soo marray. Waxay la mid ahayd biyo meel jilaala ku da'ay oo boholo badan ku dhacaya, oo boholaha waqti u baahan inay ka baxaan, kadibna meesha loogu talagalay ama webi ha ahaato, akhirna badweynta ku shuba bay la mid ahayd. Boholo badan baan soo marray, kama sheekeyn karno. Gaaris baan aadnay, waan soo noqonay, waan wareynay, waqti baan bixinay, juhdi baan bixinay, 5 to 5 baan soo kacnay. Xalkii waxaan soo gaadhsiinay maanta Tuurcadde inaan meeshaas kugu keenno. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi qiso xayawaanaadka ka mid ah laga sheekeeyo. Waxaa la yidhi jiir baa shiray. Jiir markuu shiray, amnigiisuu ka shiray baa la yidhi. Amnigiisa ugu weynna bisad bay ka haysatay, sababtoo waa taqaanaa jiir iyo bisad dhibaata ka dhexdhexaysa. Waxaa la yidhi, jiir haddaan bisad dhibaata inoo haysataaye, saan xal ugu raadina? Waxaa la soo jeediyey inay waxa weeye bisad markay aagga soo gasho, sifo loo maqlo, loo ogaado oo notification loo helo, in koor qoorta loo geliyo. Koortaa markii la maqlo, nin walbaba jiir meeshuu taagnaa intuu ka ordo hoggiisa u galo. Sidaa daraaddeedna meeshaasi amnigii meesha jiir sidaa lagu helo. Arrintii xalkii markay qoladii gaadheen, bisad waxaa la yidhi intuu koortii qaado qoortuu gelinaya. Arrintii waa lagu dhici waay. Dee jiirkii bisad afkeeda gaadhay dhahaa qoorta aad u gelisa koor, asagii baa maqan, nin walbana naftiisa wuu jecel. Arrintii waxay noqotay marka inay xal loo waayo, nin walba marka hawshaada halkii kasii wado, nin walba maalinka taada ha ku qabsato bay sheekadii kusoo gabagabowday. Wax fudud ma ahayn Tuurcadde in meesha la iskugu keeno. Dad baa waktigooda geliyey, danahooda u seegay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xalkii markaan meesha soo gaadhsiinay, waxaa noogu xigay oon rabnay oo hadda laga bilaabo Tuurcadde maanta uu idil yahay oon rabnaa maanta in meesha la iskala amba qaado faa'iidadii. Dhib baan aragnay, xal baan keenay, xalkii baan raadinay. Xalkaasi maxaa laga faa'idi karaabay hadda ay maanta meeshu taagantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, mudane iyo marwo, inta madashan sharafta la iskugu yimaatay. Magacayga waa Wiilo Ibraahim Sheekh. Alxamdulilah, gabar Cawlyahan oo reer Turcadde eh oo reer Xaawis baan ahay. Barasho wanaagsan dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanayso. Intaa kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madal noocan oo kaleeto inay Nairobi ka dhacdo, waayo ani hadda Nairobi 20 sano inta ka badan waan joogaa, weli madal noocan oo reer Turcadde ay leeyihiin oo saan loo soo abaabulay waa ii kow. Waxaan u mahadcelinayaa midda waxaan aad iyo aad horta meeshan oga soo dhaweynayaa ogana mahadcelinayaa, Ilaahay ka sokow, wiilashii soo qabanqaabiyeen, dhalinyartii, madaxdii iyo gabdhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hayda barakeeyo. Meel haddii lagu nool yahayna, dhaji walba waxaa la dhulka uu jooga dhagortiisa inuu lahaado waaye. Marka inaad Nairobi aan maanta dad laga aqoonsan yahay oo siyaasadeedii iyo arrimihii reerka dad meel marin karo inna laga helo, aad iyo aad baan oogu faraxsanahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Dadka madasha ka hadlana maayihi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Faysal Cabdi Doolaal. Waxaan ahay chairmanka Barkacadda ee Nairobi. Waa Nairobi chapter, kuwa Gaaris ma ahan, kuwa Dhadhaab ma ahan, kuwa Libooy ilaa Kulan ma ahan, waa Nairobi. Ajandihii meesha u imaan walaalkay Maxamed Xuseen Milano ayaa sheegay, waxa ugu noqda ma lahan. Isku imaadkaan isku imaana waxaa waaye u weyn waa isbarasho jaaliyadda dhalinyarta Nairobi. Marka intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intaa hawsha wadnay dadkii garab istaagay ee nala joogay ee waxa nala hayay, uu ka mid yahay Brigadier General Cabdulaahi Rashiid oo ah madaxii Saciid Turcade. Waxaa kaloo asagana garab lagu siiyey Rasaaq Baaruud oo asigana meesha nala joogo Gaaris, uu u horeeyo CO Baba Ema, CO Mahad Saalax, Lipid Subcounty Admin Doy iyo Mumse Xuseen Jaale, barasaabka Bu'aala asaga nala jooga oo halkaan fadhiya ahaa jiri Bilo Sugaal. Marka waxaa waaye waan idin salaamayaa. Ajendahan u imaano waa isbarasho Saciid Turcada. Intay dhimana waa la dhamaystira insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Murshad Cabdullaahi Salaad, chairmanka raaxa us guud baa yahay. Waa aad baan u mahadsantihiin inta ka soo qabtay meetingka. Muhiimka meetingka laga hadlayan waxaa waa in la isbarto. Caqabadaha badan oo Nairobi nagu qabsatana waa laiga warrame. In badan oo iska siin oo isla dhalatana way tuurinta oo in aqoon isku lahayn in la isbarto muhiimka ah. Madaxda noo imaatana aad bay u mahadsan yihiin, way badan yihiin, wax lasoo koobi karo ma laho. Maasha Allah, inay intan imaan umaana malaynayna howlka shalay magaa qaabinayna. Aad baan u mahadsantihiin, soona dhawaad.
Isku imaado waa la wada istaagaa, haddii la kala dhacana waa la kala daataa. Waxay dhahaan bahalkan aboorka ah waa bahal aad u yar, qayb ka mid oo asaga saad ogtihiin weli waa dhacaan, haddana dumuu dhisaa. Wuxuu ku gaaray through unity. Unity wixii lagu qaban kari waayo, wax kaloo lagu qaban kara male. Xoog hadduu wax tari, maroodi baa waxaa leeyahay maalin cadooy geli lahaa muxuu Xamar Weyn. So unity matters a lot. Unitygaasaan ku soconaynaa. Once more, insha Allah, tiimka anaga waan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay strong youth, strong community.
Arrin aad u wanaagsan bay noo keeneen. Arrintan ay noo keeneen aad baan ugu mahadinhaynaa, waana la wax qabanaynaa insha Allah. Meesha u dambaysana waan la gaarsiinaynaa arrinta ayada. Maxaa waaye, annaka maxaan kusoo wadaa wax ragcad oo noo dhiman male. Arrinta duqan brigadier waan soo dhawaynaynaa, madaxdayna waaye, aad baan ugu faraxsannahay howsha uu noo wadana, waan ku faraxsannahay, aad baan ugu taageeraynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo turcadaha meesha maanta iskugu imaaday ee gartay baahidooda iyo dantooda oo ay hogaaminayeen team hadda Nairobi joogo oo ninkan chairmanka markaa interimka u ahaa, ninkan la dhaho Milano. Baahidaasayto mar walba way soo dhacdaa. Annagana ka team ahaan reer Gaaris haddaan nahay, arrintaasayta aad baan usoo dhaweynay. Waan jecelnahay inaan mataankayna ka helna Nairobi, waana ku taageersannahay, mar walbana waan garab istaagaynaa. Aniga ka tala ahaan way ii soo jeediyeen inay aan arrintaasayta wax kala qabto. Inta tabartaydaina waan kala qabtay, meeshan baan ila soo gaarsiiyey. Waxayna noo noqonaysa annaga reer Gaaris inay aan helnay dad Nairobi joogo oo lagu soo tashan karo, oo kii ka imaado Labasiigaale ama kulan ka imaado ama ka imaado Washington inay og yihiin dad Nairobi joogo oo howlo u qaban karo. Maxaa yeelay hadda airstripkan ama airportkan soo qaadistaatinki qof in laga soo qaado waxay qaadanay waqti. Waxaa halkan aan rabaa inaan sheego, waxaa jooga nin la dhaho Cabdiraxmaan Kuusow, chairmanka Cowlahanka, oo ah nin reer Xaawus. Haddaay introductionka lama soo gelin, kolleyta waa laga tegay. Waxaa kaloo joogaan nin la dhaho Xaaji Tow, Nairobi wuxuu ka soo kacay Dhadhaab. Xaaji Tow Dhadhaab buu ka soo kacay. Waxaa joogaa Xaabsade, waxaa joogaa oo aan arkaya magacaasa usii dheereen Cabdinaasir Santuur. Dad fara badanna way joogaan. Marka waxa loo imaadana waxaa waayey shirkan in la arko wuxuu yahay. Walaalayaalow, waxaan ognahay xilli xun baa lagu jiraa, xilli wax la kala tabanayaa jirtaa, xilli siyaasad baa fooda nagu soo haysaa. Shirkan ma ahayn shir siyaasadeed ee wuxuu ahaa shir isbarasho ah. Marka shirkan meeshan aan kala qabsanno, meesha nimankan ay na geyn doonaanna aan aragno wixii. Laakiin hadda intan ka dambeeyo ninka gadaashiisa soo istaagi doono arrimo ku saabsan siyaasad yuu ka hadlin, waa iska mamnuucnay. Anigoo ah chairmanka dhalinyarta Turcade ee Gaaris, waxaan leeyahay shirkan waan taageeraynaa. Dhalintaas inta hadduu lasoo saari doono ee guddiga qabanqaabada ahayeen ee haddii loo kordhin doono muddada ama dib looga tashan doono, dhalintaas inta aan la shaqayno, reer Nairobina ha iska warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo waadaan ha loo sacabeeyo.
Asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dhihi kari hebel hebel, ma dhihi kari. Waxaan ku salaamaya nin walba meeqaamka meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka dambe ma rabi inaan waqti badan qaato. Meeshan waxaa loo imaaday inay dadka fahmaan baa iska fiican. Meeshan wixiina loogu yeeray ee meeshan aan u imaana waxay ahayd dhalinyaro reer Nairobi ah baa noo yeereen oo noogu yeereen annagaa guddi hagaajisan haynaaye kaalaya shaahid ka noqo. Marka ajandaha meel u rabin haddaa aadiso waa iska problem. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada soo dhaweeyo, raallina ahaada. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Turcadde, afka dhalinyarada Cawlahan, waxaan inga raaligelinayaa wax walba oo xagtin oo inga soo gaarta shirka ama dad laga yaabo inay shirka meesha u wadeen meel aan kale ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego brigadiyaga aad buu umahadsan yahay. Waxaan u malaynayay wax aad u wanaagsan iyo intuu hadda mas-uuliyadda noo qabtay baan helnaa reer Turcaddana wax la qarin karin waay. De ninkii raba indhaha inuu iska tiro asay u taala. Brigadier ma dhihi kari ninkii ugu horreeyaan rabay ee chairmanka reer Turcadde inuu si xoog u hadleen. Shirka waa shir reer Turcadde, shir Cawlaan ma inaan aad u hadlo ma rabiye, laakiin waxaan soo joodini annaga gadaal baan kaa taagan. Mar laba markii saddexaad oo hadalka aan ku dhahayo Brigadier Cabdullaahi, ciddan macnaha mog sandana markii lagu jiro lama arko, dad baa sandanada arki lahaa. Cabdullaahi siyaasi ma ah, nin lasoo doorto ma aha, waxa uu samaynhayana nin walba lagama helo. War intaa kale bal adogow. Marka Cabdullaahi garab baan kuu nahay, waan ku garab taagannahay. Dhalinyarada reer Turcadde raalli bay ka yihiin waxaa wado. Mar lagaa meel lagaa aadin ma jirto, mar walbo raalli baan kaana annaga. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan sheego dhalinyarada Nairobi waan in aasaasanin guddi baan ii hagaajin, waa in la joogi rabaa ani caawa markuu shirka dhamaad ani iniga mitir baan leenahay. Waxaan rabnaa dadkan aan hagaajina siyaasaddu maan hagaajin, waxaan u hagaajina danta reer Turcadde ee Nairobi inay ka shaqeeyaan. Waxaan amar siini chairmanka dhalinyarada reer Turcadde ee Gaarisa inuu mar walba nimankan ku qabnaado oo uu la shaqeeyo sifa meesha ay joogaan markaan 3 bilood ka dambe aan gaarno aan u ogaano dad ayaga iswadi karaan oo meel gaari karaan inay socdaan. Annagana garab baan insha Allahu taala. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka inaan dheereey ma rabi, forum keygi ma aha, wax badan baan ka hadli lahaa. Waan insha Allahu intaasaan kusoo gaabin. Raalli ahaada ninkii hadal xanafle u gaaray hadalladii aan ku hadlayo, adigu kuulama soconin, ani waa hadlayo un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.